Runtii macno weyn bay ii samaynaysaa ama waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka SSC Khaatumo iyo magaca maamulka SSC Khaatumo munaasabadan muhiimka ah ee 1da Luuliyo, sanad guradii ka soo wareegtay 64 sano maalintii midnimada Soomaaliyeed sannadda 2024-ka. Runtii Soomaaliya caawa qiimo weyn bay ugu fadhidaa inay xusto maalintan muhiimka ah, waayo waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay macnaa ugu fadhidaa shacabka SSC Khaatumo oo caawa ku xusaya caasimadda Laascaanood, iyana macno gaaray samaynaysaa. Munaasabadda darteed waxaan rabaa in halkan uga duceeyo halgamayaashii hore ee Soomaaliyeed iyo kuwa casriga ah ay hormuud ka yihiin SSC Khaatumo. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allaha caafiyo, intii ku hanti burburtay Allaha beddel khayr qab ha siiyo. Intaa ka bacdi, caawa munaasabaddu waa midnimo, midnimada shacabka SSC iyo ka Soomaaliyeedba. Waxaan isla ognahay in midnimadu ay wax walba ama waxa ummaddu nolosheeda ay ku xidhan tahay, oo midnimada haddaan la helin inaan dowladnimo jiraynin, inaan horumar jiraynin, inaan nabadgelyo jiraynin. Xoolo dooni Xamare ag joog, haddaad xarrago dooni Xamare ag joog, haddaad xilo dooni Xamare ag joog. Haddaad nabadgelyo rabtana midnimadaynu la ag joogayaa, haddii horumar la rabana midnimaa la ag joogayaa, haddii dowladnimo la rabana midnimaa la ag joogayaa. Sidoo kale munaasabadda waxay ku soo beegantay shacabka SSC si mugle u midaysan. Runtii shacabka SSC muddo dheer ka bacdi waxay dib u soo ceshadeen midnimadoodii oo weliba si meeqaam leh oo mug leh ay u muujiyeen, taasoo u sahashay inay ka gaadhaan guul halgankii ay muddada dheer ku soo jireen. Sidaa darteed halkaasi waa cashar lama ilaawaana oo nool in haddii ummaddu midowdo ay wax badan qabsan karto. Midnimada shacabka SSC waxay mulkisay inay deegaankooda gacanta ku dhigaan, inay maamul ka sameeyaan, inay amniga sugaan, inay horumar ka shaqaynayaan. Sidaa darteed anigoo hambalyada si guud shacabka Soomaaliyeed ula wadaagaya, waxaan leeyahay SSC, bulshada SSC Khaatumo waxay maanta macallin ku tahay waxa midnimo tahay. Waxay diyaar u tahay inay midnimada sida loo sameeyo Soomaali u gudbiso, micnaheeda tusto, ku hormuud ugu noqoto. Arrintaas waxaan doonaynaa inaan midnimada macallin ku noqonno, annagoo garanayna waddooyinka loo maro. Maantana shacabka Soomaaliyeed wuxuu baahi u qabaa midnimo si mashaakilka faraha badan ee haysta uu u xalliyo noocyadeeda kala duwan. Sidaa darteed waxaan diyaar u nahay inaan shacabka Soomaaliyeed arrintaas macallin ugu noqonno. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan intii midnimada SSC ka qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan isimada dhaqanku, waxgaradka guud ahaan, dhallinyarada iyo haweenka, jaaliyadaha, dadka reer miyiga ah ee midnimada iyo halgankaba kaga qayb qaatay xoolahooda. Waxaanse rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo guddigii aaya ka talinta SSC Khaatumo oo suuro geliyey wixii lagu midoobi lahaa. Runtii darsi baa ku jira halkaas. Maalintii guddigaas la xulay, Ilaahay khayr ha siiye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu solo siiyey inuu tallaabadaa qaado, garaadada iyo ismada kalena ay ku waafaqeen. Waxaa halkaa laga baran karaa qaabka midnimada loo dhaliyo.
Midnimada kuma timaado war hebelow aan midowno, war hebelow aan isu nimaadno, laakiin waxaa la abuuraa wax dadku ku midoobi karaan. Guddiga ay ka tashiga 33-ku waxay soo saareen qodobo midayn karaya bulshada SSC Khaatumo oo 12 qodob ka kooban. Dabcan si taxadar leh bay uga fakereen, way ka baaraan degeen, waxay isweydiiyeen maxaa dadkani ku midoobi karaa si ujeeddadiisu gaadho. Qodobadaa waxaa laga xusi karaa oo ugu muhiimsanaa in maleeshiyadii goonigoostada waqooyi galbeed ay deegaanka ka baxaan. Shacabka SSC Khaatumo qodobkaa iyo qodobadii kale wuu ku midoobay, waayo iyagu marka ay xaaladdaa dhex taagnaayeen way garanayeen waxa kaga iman kara naftooda iyo maalkooda iyo deegaan iyo guud ahaan deegaanka. Laakiin waxay abbaareen shacabkani ma xoolo la'a oo ma xoog la'a oo ma xeelad la'a, laakiin midnimuu u baahan yahay. Waxaa Ilaahay soo siiyey inay waxay ku midoobaan oo bayaana soo saaraan. Sidaa darteed 12-ka qodob la taageeray baa midnimadu ka bilaabatay. Dabcan bayaankii February ee ku xigay ee ahaa in dadkani maamul dhisto, dowladda federaalka hoostaga, midnimada Soomaaliyeed ku hirta, iyana waxay noqotay qodobkii labaad. Sidaa darteed cid kasta oo mas-uuliyad haysa Soomaaliyeed iyo mid gaar ahaaneed, haddii ay doonayaan inay dadka mideeyaan, waa inay ka fakaraan maxay ku midoobi karaan. Kuma midoobi karaan qof jeclaysi, maal uruursi iyo dana gaara, laakiin waxay ku midoobi karaan waxa qofka shakhsiga ah baahidiisa iyo himiladiisa taabanaya. Waxaa sheekada uga sheekay ugu soo xusayaa inaan macallin ku noqon karno midnimada ummadda Soomaaliyeed qaabkii loo jihayn lahaa. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed in la ogaado in midnimo dhibaatooyinka jira lagaga bixi karayo. Arrintaasaan ugu baaqaynaa. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in colaadaha ku salaysan qabiilka ee ka jira Soomaaliya ee baryahana soo xoogaystay in laga waantoobo, nabad lagu soo dabaalo si loo gaadho midnimo. Laakiin su-aal baa la isweydiin karaa, waxaa la odhan karaa war idinba colaadaad ama ka soo baxdeen ama idin dul hoganayee, idinkoo colaad ku jira sideebaad colaado kale ugu baaqi kartaan? Annagu taayadu mabda' bay leedahay, xaq bay leedahay, daliil bay wadataa, waayo annagu gacan xadgudbaysa ma nihin. Waxaanu taagannahay dalkayga, dalkaygaan difaacaynaa, dowlad baan noqonaynaa, midnimada Soomaaliyeed baanu qayb ka nahay, nabadgelyada Soomaaliyaanu rabnaa, horumarka Soomaaliya rabnaa, halkaasaan taagannahay. Cidda intaa nala diidan waa naga gardaran tahay, horena waad u ogeydeen. Si waddo kasta oo aan arrintaa ku difaacaynana waa samaynaynaa, laakiin dagaalada qabiilka ku salaysan ee aan mabaadi'da lahayn rasmiga ah, ee in dhiig uun bini aadan daato iyo arrimo yaryaroo la xallin karo oo xoola daaqayn iyo waxyaalaha la midka ah, waxaan isleenahay laba macnaha colaaddii ka dhacday SSC Khaatumo. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa in loo gudbo heer mabda iyo heer midnimo oo heer Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.